Jigjiga Yar baanu leenahan haddaba u dhigaynaa eeg dharka sii xidhxidhaynaada.
War rune.
Midna Jigjiga Yar buu leeyahay, midna Nayu Hargeysuu leeyahay, Muusena Xarshin buu leeyahay, Xarshin iyo meesha maxay Gebile u dhiga ma tiidin Hargeysa wallaahi.
Dee Muuse waa nin Sacad
Abrisow, waad nala hadashay.
Muuse noqonaya dee ama Xarshina ka yimaado.
Maya, waad nala hadashay.
Kale hadalka waan qaybinaya, waxaan siinayaa Mawlidana waa
Waan ka baxaya, Maxamed Mawliid baan kusoo dhaweynaya, laakiin Abris waxaan leeyahay waad nala hadashay. Muuse inuu Hargeysa yeeshay inaad xasiidda haleeli weydo waqtiga inoo kala sheegaya taa, insha Allah waan ku salaamay.
Ay Mawlida, soo dhow walaalo.
Awraan dhawey, aad baan idiin salaamayaa. Horta dee hadalku waa nina si u yidhi, nina si u qaaday. Horta waxaynu isku haynaaba waa dee waa wax la wada joogo oo dee maanta waxaynu ka doodnaayo iyo waxaynu maaragtay isnidhahnaaba ma yaalaan. Waxay noqonaysaa uun wixii la wada lahaa la wada waayay inuu weliba meeshiisa maamusho. Malaha inankana way ka khaldantee gurigan dee adeer gaani baa dhistay oo gaani baa dhistay. Markaa Musabix muu lahayn, gaani baa dhistay. Dee Siyaad Barrena dowladdiisii baa la dhisay, Moorgallo wuu uga dambeeyey. Moorgalla ninkii ka saaray wuxuu ahaa Cabdiraxmaan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, saa inantu sheegtay. Markaa horta bal waynu ognahay xaaladda maanta halkay marayso, laakiin sidaa uu ninkaasu sheegay aanu maadeerka baan aaminsanayo, dagaal waa gondahaaga. Nin walowba
Ninku inaan ku hadlo inaad
nin walowba ama booshkaaga sido ama weysadaada sido. Laba arrimood un baan qabaa anigu inaynu ku kala baxayno. Waa kow, waa fartaa lagu atixiyaadsada ee atixiyaadka gacanta kor loo taago ee qoriga keebka lagu qabto, taasun baynu ku kala baxaynaa. Ama inaynu doorasho xoro xalaala ku kala baxno, meesha wax la wada yeesho, ama inaynu fartaa keebka lagu qabto ku kala baxno. Mid saddexaad oo lagu kala baxayaa ma jirto. Waddanka waxa ka jirana waynu ognay, sida loo kala dego waynu ognay, sidii la kala ahaan jira waynu wada ognahay, xaalku siduu yahay waynu ognahay. Ama habaryar ha laysku haado, ama ooryo walaal ha lahaado, ama abti ha laysku haado, ama ilmaayey ha laysku haado, waxaas way soo dhammaadeen. Ma fahantay? Wixii nalagu beeldhexansan jiray way iska soo gabagaboobeen. Bishii hortayaday timid, wax badan baanu samrayno oonu islahayn nimankaa bahayi door idinkaa xoreeya, balu dulqaata siday wax u wadaan. Laakiin waxaasoo dhan way soo dhaaftay, maanta dib ugu noqon maayo howlaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un inay noqonayso uun ragow rag iskarow. Taasaanaanu aaminsanay, waa taan naga go'an inaanu meesha haddaan la wada yeelanayn ama aan wax ka dhacayn nin walba meeshiisa tago.
Mawlida, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaan uu maanta sacabka loo tumay la dhammaystiray, mandhaqaysaa guul lagu gaadhaya se sidii bay ku gowracanta Muusa qabsanayo?
Wallaahi Maxamedow, aniga ilama aha inay wax dhacay. Isagu caqliyo maskaxyo karaamu Ilaahayna siiyey aynu wax ku kala garanno. Aniga ilama aha. Laba arrimoodna ku sababaynaya. Waa kow, mid wuxuu odhanayaa marka imika bishan dhammaato February kuma shakiyo allaba iscasileen buu odhanayaa. Kuwii horeeraa soo magacaabo boqol boqol ka siinaya sidii berigii hore. Kadibna laba commissionaa tegaya, labadaa commission soo magacaabaya waa 28 habeen, 28 habeen plus 25 baarlamaanka iyo golayaasha la marinayo. Halkaas waxay iska noqonaysaa 3 bilood. Waqtiga hore saasuu ku dhacay. Waa kow. Arrinkan loo jirtaa maanta waad arkaysay bari in niman ciidan beeleed lalahaa hubbay wataan oo way joogaan. Arrintaasuna waa sansaan colaadeed oo iyaduna dhiilo la doonaya in bari mar labaad laga sameeyo.
Waa habar jecel la hubeynaya.
Haa, dabeetana la yidhaahdo xeerkii la ansixiyey ee ahaa maanta la ansixiyey 55% oo codeeye ahaa gaashaandhigga militariga. Xeerkaa dadku waxay u fahmeen in ciidanka mushaharka loo kordhiyey oo ciidanka la leeyahay mushaharka loo kordhiyey. Ciidanba ma jira oo kii baabaaye. Waxaa ku hoos jira in dalka madaxweynuhu xukun military haddii uu nidaamkan ka baxo uu ku maamuli karo. Dadku wax badan baa iskaga huursan, bisha horteena iman doonta, laakiin aniga ilama aha in doorasho xoro xalaal u dhacayso.
Mawlidow, su-aashan ku weydiin, maxeerkan bay ku jirtaa waxaas?
Haa, maanta la ansixiyey isagana 55 baa u codeeyey.
Weli baarlamaanku may tegin.
Weli baarlamaanka may tegin, laakiin kuwana codeeyey.
Laakiin Saleebaan baa waxaa ku qarinaya meesha.
Marka arrinta jirta waxa weeye, Maxamed oo walaalo, waxyaaba badan baa ishuursan, laakiin way soo baxaysaa, waa la kala ogaanayaa wiigaga soo socda. Ama Saylici meesha ha soo taago ama Buuni ha soo taago. Xaaladda maanta Somaliland ay ku sugan tahay waxa weeye mid Ilaahay ina kala badbaadinaya. Anu saasaan aaminsanay raygayga.
Waayahay, haddii xeerka halkaas isqabsi ku odhanaya hadalkii uu yidhi, wuxuu yidhi xeerkaan celiyey Saleebaan soo codsaday buu yidhi. Haddana baarlama Golaha Guurtida inaad uga dhegeysateen ba laga yaabaa, laakiin siduu yidhi waynu sheegina.
Wuxuu yidhi xeerkaan celiyey Saleebaan soo codsaday buu yidhi. Hadhowna baarlamaanku imanaya, anigu imanaya, aniguna waan eegaya, haddaan fahmi waayo dib baan u celinayaa buu yidhi. Saasuu yidhi. Inaan dhegeysatay baa laga yaaba. Marka wuu usii xoqonaya horta xeerkan. Haddii markaas ugu jiro waa ku doonayo weeyaan inuu xeer iyo xukun military ku maamulo wadanka. Dee waxay la tahay, laakiin baarlamaankuna iyaguna dee wuu u tegayaayo, wuu u tegayaa, iyagaynu ka sugaynaa. Dee hadday iyaguna ka ansixiyaan, iyagaa u xidhaya wadanka. Laakiin dee ciidanku maamulaya ma inta yar madaxtooyada reerkoodaaba militariga ku xukumaya dadka. Afartan yara baabuur rinjiga yara blue greenka lasoo marmariyey weeye, halkan ay heegadu soo duubto. Waxaas ma ciidan ma noqonaya? Ma u shaqaynayaan Muuse? Yaa adeer, ma shaqaynayso. Laakiin inagu anigu waxaan jecelahayba mawlidow, taanu doonayna aanu jecelahay waxa weeye inuu Ilaahay xeerkaa Muuse inaanu Muuse dhaafo uu ku dhago.
Absolute, inuu halkaa ku istaago, dabeetana la ogaado waxa ka jira meesha iyo xaaladdu halkay marayso. Dadka qaar baa haysta maanta maalintii dowladda nidaam iyo military iyo ciidan la iskugu sheekayn jiray. Adeer, waxaa way soo dhaaftay, alamtare soo dhaaf, wixii dhuuba badani lagu murmi jiray waa kuwa meesha ka baxay. Nidaam dowladeed ma jiro, waynu ognahay waxa maanta wadanka ka taagan. Qabaa'ilaa ciidama samaysteen, qabaa'ilaa ciidama hub ku samaysanayaan, aynu ognahay. Alaanka maanta waxay noqonaysaa uun in halkii aan rabay roob ma igu helay. Deetana waxay noqon doontaa un ninkii deegaan uun baa ka talin doona tan.
Waa runtiisa Mawlid. Dee waxa weeyaan iminka reer walba ciidan buu samaystay, weliba ciidan xoog le baa la samaystay. Mar haddii ciidanku furay sida Maraykanku waxa la qorigu haddaad wax ku dishid unbuu dembi yahay, laakiin waad iibsan kartaa, waad iska sidan kartaa. Laakiin waxaa ciidanku qabanaya haddaad faldembiyeed ku geysatid ayaa lagu qabanaya, laakiin qoriga inaad iibsatid waa nacnac alaabtoo kale ayuu Maraykanka qoriga u yaalla iyo hubku. Mar haddii Hargeysa ay Somaliland ay ka furan yihiin jabhaduhu oo la sharciyeeyey, reer inuu reer walba jabhad samaysto, ciidan samaysto, dee wuxuu diidayaa ma jirto. Aniga inaga Garxajis ahaana waxa weye meel weyn oo inoo furantay oon aada u jeclayn ayaa inoo fadhiisatay. Marka waxuun baa la doonayaa uun ciidankii si layskugu keeni lahaa, sidaa reerka inuu ehelka u nahay ee dee jaarkeena inuu nahay Habar Jeclo ee ciidankooda u urursadeen, ay u hubeeyeen, ay iskugu keeneen, hadduu Madoobe ahaa iyo Daahir ahaa iyo hadduu Hebel Faarax ahaaba iyo hadduu biciidaha ay meel iskugu keeneen, ay u gunteen uu ciidan madax iyo mijale leeyahay, tababaraan, ururiyaan oo ciidankii tababarkana intii Ilaahay uga soo badbaadiyey, intii dhimatay, intii la xidhay ee Dhulbahanti sameeyey, intii ugu soo badbaadiyna waa ciidanka kuwa u tababaraya, ciidanka dhisaya weeye. Innagana malaa kuweenii taliyuhu naftiisa ku waayey. Waxaan u malay meel ba Muuse ay u joogaan baan isleeyahay, dee malaa amarkiisa ku maqlaanay. Kuwaana waxaan rajeynaynaa iyaguna ay noqdaan ciidankii ugu horreeyey guntan ee ciidamada kale Garxaajisa la sameynaya ay kusoo hireen lahaayeen oo iman lahaayeen, ee dabeetana laga uga faa'iideyn lahaa khibradda ay u leeyihiin ciidanka tababarka dee iyo dee sida dee qofku ciidan jir ahaan iyo dee qaab ahaanba iyo shiish ahaanba loo dhisi lahaa. Taasaa muhiimadda wey. Waxaan leenahay waar iminka ciidan ma jire. Kuwa Sacad Yoonis ciidankaa yarba Garxajisku leeyahay, yar Sacad Yoonis halkaa joogta, kuwa haddaydaan ku biireen kaalay reere, nin walba qorigaaga la kaalay. Ciidankeenuna hadday intiinaa guntane dee oog joogtay yimaadaan, way fududahay sida ciidan kalena berigii dhaweyto ee dee kaartadu inagu dhacday Mawlidow in adeer. Iminkana waxaan qabaa inaan ciidankeedii iyo raggeediiba hayna, laakiin dee wadadeediina insha Allah waa tan daab waan ku sheegayayo, hawsha waa lagu jiraa, nuxnuxda way jirtaa, wax kala qarsoonna ma jiraan. Marka inaguna waxaan u baahanay un sida ciidankeena u gunti lahaynayno dee meel la yimaado sida Habar Jeclada ay noqon lahaayeen. Markaa kusoo noqo Mawlidow.
Maxamedow.
Walaalo.
Maxamedow, waxa kale aad ka hadashaan in ciidankeena Laascaanood lagu hayo ay garaadadu inoo soo wareejiyaan.
Ma fahanta? Maadaamay sidaa tahay, ciidankeena waa inaan la soo baxnaa, waayo markii horeba way ogolaayeen, cadda gudaa diiday. Ma fahanta? Oo yidhi markii hore waxay lahayn ciidan baa la jebiyey, xaggan baa laga wareegay, hadda toosa laynoogu soo wareejiyey ee maxaabiisteena laynaga hayo. Hubka iyo dareeskun baynu gashanaa, waa inoo diyaarsan yihiin somo inta day noo nool. Taasna ha laga shaqeeyo, anaga waxba nagama gelin wixii meel kala joogay ku socda.
Mawlida, su-aashaan ku weydiinaya, odaygii Saylici oo ooyay baan arkayni. Saylicid maalin dhaweydna marka la dilana intuu halkaa tago ayuu saxsaawan qaaci jiray, dowlad maaha, waa wax noocana, waa wax saas. Dhowr jeer uu dilay Muuse, uu meelaha ka ooyay wax kale ku hadlayana weynu arkayni. Iminkana Buuni iyo odaygii yaraaye madaxweyne ku-xigeenkii isaga xilka kala wareegay Saanjidna waa arkayay. Waxaa lasoo dhaqdhaqaajiyay waa noocma ooyintani? Mawlid ogso dhow, naga daba gaarkaa walaalo.
Balaa wuxuu hadlayo mid bad ku jirtaa dheh.
Waxaa muud buu ku jiraa, laakiin wax laga yaabo inuu wax kala de hadlaya laga yaabo habuu degay, laakiin waxaynu dhegeysanaynaa haddaba yarkaadi yarkaadi yarkaadi.
40 kiilo sabaayad kama soo tuuraysan, adee maxaa ragga u kayeelaysaa? Adoo ummadda
Sabaayad ragga iyagu ma cunaan, hilib geel iyo garow bay cunaan. Xagtaada saa loo karinayaa? Hee humo, hee humo.
Yurub bay joogtaa oo waa loo kordhiyaa la soo.
Jabku waa ka soo kabana insha Allahu tacaala. Madaxweyne waanu is aragnay iyo gruubkiisii. Doorashadii insha Allahu tacaala waqtigeedii ayay noo dhacaysaa, lagu heshiiyey biidnillaahi kariim. Xusbigii kalena waanu is aragnay, iyagana insha Allahu tacaala way nala dadaalayaan inaynu arrintaas ay kusoo dhaweeyeen. Waxaan sugnaa insha Allahu tacaala inu xeerkan Ilaahay labadeena golan Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga ha tuso iyo danta qaran ha tuso iyo dalkeena halku maraya ha ka fakereen inay xeerkii soo daayaan.
Waaya, waa haliyey weeyaan, waa runtiisa wallaahi, si wacan buu hadlay. Wuu ogayay in Ilaahay la barto Muse waa arkayay. Maya, Xasan Sheekh waan kusoo noqonayaa. Waxaan doonayaa ninkan ila kaa yar baa imika ina moogu daba dhigtay moogti sidii wadani.
Waxbaanu bixinay. Maayirku waa nin dareen badan, waa nin naxariis leh.
Horta ila ka yara Ciise Muuse iminka muddo wuxuu daba socdaa ina Mooge. Ina Mooge wuxuu daba socdaa ina Mooge. Horta nimankan xidid iyo xigaal toona ma xididka ma yaqaanaan, iyo ehelnimada ma yaqaanaan, xishoodka ma yaqaanaan. Khayre ina Mooge Muuse uga daba qaylinaya adaasoo haya. Annagana waxaanu ku guhaadinayna laabay unbaa lagu saldeeyo wado isagaa baktiyayo intaasuu leegi markuu yimi iyo imika inbuu wada leegi ya ku inamada iyada yaraaye golaha deegaanka la joogana waa la mid. Laamiyo wadunbaa lagu itixaamay iyo balaayo u dhisayo oo lagu itixaamay, taasaana ku haysanaa annagu ya. Adigu kan Ciise Muuse hadlaya waa Ciise Muuse.
Midigtaada iyo bidixdaadu yaanay is arki marka wax la qabanayo oo iyadoo kamaradii ku daba socon. Qofkani xaq wuxuu u leeyahay oo in wax la siiyey ummadda.
Maxaa adeer kaa galay adigu maxaa?
Maxamed, Maxamedow, waxaan ku weydiiyey waa maxay Ciise Muuse Hargeysa ka noqonay maayar ku-xigeenka, maxaa Arab looga dhigi waaye?
Maayar ku-xigeen maaha.
Hee.
Haweene yaroo iska wadani buu ka tego berigiio, waa dadkii Muuse odhan jiray xisbiga waa qabyaalad ee Muuse ku biishan jiray. Halkan iminkana waxa loo samaystay inuu dadka caayo uun.
Wuxuu kulahaa cod bay ku doonayaan, cod bay ku doonayaan. Adduunka Ilaahay markaad reer iska dhex aragtid, reer cudurkooda kugu dhaco waa sidaas moog. Waaban yaabayba wuu madhanya ku socon.
La ceebayn Axmedow in la siiyey. Axmedow maanta wuxuu xeerku ku siiyey iyadoo lagu siinayo haddii la yidhahdo Axmed Daahir halkanaa la dejiyey, miyaana fadeexad ahayn?
Hooyada Axmed Daahir Wes kii hore muxuu qaban jiray? Micidduu wax siin jiray? Annagu waxaanu ka karilanay waar kamaradna haddaba sidan ee meel laha marina adigii isagii baa intaa leegu baktiyeeya, isagii maayirka ahaa ayaa adeer baktiyaya. Annagu waxaanu ku haysanaa War heedhe, wadadii kii hore maray wada malaa waxbaa jin baa ku wato laami iyo Hargeysa laydhanaysiyo kitaabkeeda ayuu Ilaahay ku dabadhigay. Anigu taa ku dhaliilaya wata adeer, ninka Muusena wax ma qabto, inanka hayna wax ma qabto, Soolteeka wax ma qabto, ma qaban. Lacagtaa la kala guranaya adeer, nin walba halku haysto buu ayuu jaqaya oo uu ka guranaya. Adeer, waxaanu ku leenahay ina mogow dacwooyinka lagugu soo diraya oo uskaga waa uskag weeyaan. Ya wuxuu ka xun yahay muxuu wadada waa dhinac waa igala mido, wuxuu ku dhaliilaya waxa uu bixinaya isagiibaa intaa leeg, isagiibaa intaa leeg oo iminka intaa uu joogay in leeg. Markuu Solteeka joogay, Solteeka isagoo Cabdikariin oo kale wax yaroo dhuubana buu yimi. Ninkii sawirkiisa garanaya ayaa arkaye. 2, 5 bilood markuu joogay wuxuu laakaaday guriga ayuu laak 5 bilood oo keliya. Wallahina bac la neefeeyaad moodeysa, ya bac la neefeeyaad moodeysa. Isagana wuu bakteeyaa sidaas, wada ciro, wada gaajo, wada silic. Ina xildhibaanada iyadii silic baa ka muuqda oo mid keliya adeer. Isagana xildhibaanadooda berigaasi oo Solteeko ku jira wada taajir. Solteeko keliya wuxuu leeyahay 15 dabaq buu leeyahay oo adeer Jigjiga Yar iyo 150 iyo ilaacadda iyo gobonimo uga dhisan. Ya isaguna xayraan wey, xayraan waa xayraan. Oday yaroo kolba meel, maxaa adeer kaa galay? Oday yaroo meel ku waqtiyay kitaabkiisa, annagaaba diidanba inaad wax bixisid.
Ku riyoonaya hub loo soo guranay.
Waanu gubaynaa waxaad
Waa duminaynaa lacagta inaad meel inoo dhig Hargeysa cagaaran ma jirto.
Waxaan doonaynaa Annagu waxaan doonaynaa intaa waa tobankaasi hadday 10 taajir noo noqdaan adeer, dee adeer hadha wax ka waayi mayno.
Ana xoraysan.
Qaadhaan iyo mid xukunaba haddii loola tago waa laga helaya adeer. Maayi maantoo kale maayir laga dhigo in wakaa adiga arkay laami iyo daamur badhna iyo habara walbaa wadato ka shaqaysanaysa oo ina bilaa laamiyadii kale wato oo la budget ku qaata intiisii yaraydna dhinacii waxa la yidhi dhinaca Garxajiskana adigu dhiso, dhinaca iyagana annagaa dhisanayna baa layidhi adeer, oo ina bilaa dhista oo mashruuca qaata. Tee adeer ina bila ugu qaatay wixii uu lacagta geliyeba haddina dumiso, mar labaad lacag ugu qaato ayuu dumiyey. Annagana laami iyo ubax yar iyo ilaacaddu adeer, maxaa adeer gacantan aad noo qurxinaysa laamida maxaa naga gala annaga iyadoo halkaasoo gacanisaa ugu sawiran?
Maxamedow, war baan kuu hayaa de meesha gacanta ku sawirnaydna Cilmi Boodhari baa lagu xuso, loof baa laga
Loofkii maxaa loo
Waa meesha kaarayaasha laga soo gelinaya walba.
Adeer, iyadoo gacanta weligeed sidaa ah ayaan hoos taag isaa hoos taagi jiray sidaas. Waxaad ubaxeeda nooga dara. Waxaan doonayaa lacag xukuna iyo mid xukuna iyo mid qaadhaana taajiraanu doonaynaa sida Solteko kale ilaa halkaa iyo ilaa halkaa 100 dabaq ku leh ayaanu doonaynaa adeer. Waxay laamidan iyo waxaad nooga sheekeynaysaa taasaanu ku dhaliilaynaaye. Ninkaasina wuxuu ku dhaliilaya wuxuu bixinaya oo waa ila rayi dhinac.
Kuscheln bei der Hitze, findest du das?
Adeer, waxaan leenahay aruusheer garee adeer, waxaanu ku leenahay moogow dushaaday ka muuqataa gaajadu. Halkaa markuu marayay Solteeko bac la neefeeyuu ahaa intaasu leeka gaadhigu watay wuxuu ahaa noocaan xabadu karin $50,000, 150,000 buu soo siista adeer. Laamidaa sigta haddii Hargeysa biyaha qaadanayaan doox bay wada ahayd, waxba kaama gelin. Adiguna kolba odabaad isku soo sawiraysa guri u dhisaysa ya adeer. Markaa ka Ciise Muuse mal ina cidina qabsan maayo, mal qabsan maayo ina cidinoo tuuga qabsan maayo, mal amiirka yar qabsan maayo ee halkan jooga. Waa Garxajis nacayb baa loo sameeyey inankaa yar inuu caayo ina mooga ya kuwa tuugtaaye ee barbarara ee halkaa jooga oo inadeerkii bale inadeerkii sooma qaadayo. Inadeerkii 100 kamaradoo sisitayo geed yaroo qalalaya intuu meel igu sawir lahaa. Ninkani nin meel ku darxumaysanoo da'aho yidhi naftina iga bixi wey, ilaahayna dili waa, aniguna baahi baa haysa ayaabuu adeer halkaa ugu tago. Ilaahay khayr baaba ku weydiisanaya ya.
Adeer, kuwii geedka isku soo sawirayay, dhogorta adhiga meel walba aan wax ku jiro isku sawirayeyna ma sheegaysaan. Habar Awale ina Moga waxbaa ka waray, waxaa ka waray sheega. Hooyadiin buu was yaa adeer.
Waxbaa ku jira walaa maqli jira, waxbaa soo jiita agtaada markaan maadami ahayd hees.
Maxaa ka uray ina Mooge? Inaan kaa yar inta imika waa markii shanaad uu ina Mooge caayo iswato.
Waaba uuba daba dhigtee, kabtuu qaado wuu ka daba gashta kulaha. Sideebuu kaamira u qaatay? Commentigan ku qoray oo wuxuu qabanayo ma waxaad rabtaa inuu kusoo wuxuu kaala tashto ku dhaha halkaasaan tegaya?
Maxaa eygaa igu dhalay wadani buu ka tego, cuqdad baa haysa, waa basaasiinta. Imkana waxaa la yidhi daba dhigo ayaa la yidhi, inan buu qabaa ka xishoon maayaan, nin laami buu dhisay ka xishoon maayaan. Annaguna Hargeysa laami baanu diidanayba, iyo gaajadaa ka muuqata iyo darxumadaa ka muuqata weli intii leegiyey.
Qul madow bay haayeen, iminkana ilaa garhkii baa caddaaday wejiga Ilaah.
Soo maad arag? Waxaasi waxa weeye waa guhaadii Hargeysa nooc kale ka dhig weeye oo naftiisa guhaadinayo. Inamadii kale
Subaxiina xafiiskaa laga soo xidhaa.
Maayir ma moodid, wallahi inaad xildhibaan ma moodid, tabtii buu qalalan yahay.
Wallahi dhiiqa lagu loo geliya, lagu yidhi way Hargeysa cagaaran, Hargeysa cagaaran, lacagtana ma aragtaa cagagaas ku bixiya.
Ha, waa laga qaadaya lacagta wataa la eryanayay. Madaxweynekaas muxuu ku eryanaya? Bal muxuu ku eryanaya? Inaa cidin ma haysto, 20 sana haysta meesha Berbera. Waa markii shanaad oo haysta inaa cidin waa tuugga ugu weyn weeye. Malka yara uurka buuranle tuugga ee Amiir la yidhaa ma cid sheegaysaa ma jirto. Waa ilmo Nebi Salayba ya inankaa yar baa saa loo eryanaya oo kana loo samaystay ya wala waa habar waxaanu leenahay.
Markuu kii kan ka horreeyay haystay, wallaahi bilaahi, suuqa Hargeysa ilaahaan ku dhaartay matag bay qaban jiray markaan marayo calashaan wiswis war lo'daa wax ku dhex cuni jirtay. Bal ka war caasimada bartankeedii gawaadhidu marso, dameeryo loo jifjifto, cambihii iyo qashinkii ay cunayso.
Kaasaa dhaamay, kaasaa dhaamay. Iminka haddii
Wallaahi alcadiim, ninka waxaa qabtayna lama arki karo, waa taasi, waa la daba dhigtay.
Walaa dhegeyso, iminka haddii sheeka la yidhaha 500,000 oo doolar keen, half billion keen, amba milyan 500 keen oo doolar, wallahi bartaasuu dhigaya. Adeer, maxaad ka sheekeynaysaa? Cabdikariin haddii la Haddii la yidhaha 2000 keen, 2000 keen, heli maayo, heli maayo.
Seefku leeyahay. Wallahi katiibin.
Ya wallaahi deyntu ku wareejiyey ila wuu sii xaalufiyo markii wuxuu gashigu ku hooyey ayaan dhaweyd buu yidhi waan bixiyey. Ya maalin dhaweyd buu lahaa oo dhammaystiro gashina laguma laha. Adeer, gashi waa in lagugu yeeshaa, waa inay Telesom casaataa, waa inuu Dahabshiil casaadaa, waa inuu bangigu casaadaa ooda adeer lacag samaysid weeye. Oday yar iyo isku sawiraya. Ilaahay muxuu kaa xisaabinaya haddaad dhaxalba ka tegin? Ilaahay hadduu doono ha ku cadaabe, dhaxal ka tag, Ilaahay ku cadaaba hadduu doonee.
Meeshii jooga wuu daalayaa. Dowladda saa ugu shaqayn lahayd way soo socotaa, waa taynoo dhismayseen xoraysanayno inaadan hadda hayna daalinna minus meesha geli, wadooyinkana wada burburi sii meesha hogageenu geli lahayn. Maxaa ku daaliyey?
Maxaaba lagu haysanaya adeer haddii god noqoto oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad in yar dhaqaaqdid god baad ku dhacaysa, gawaadhida ruqumta wada go'aysa. Soltega berigu haystay, laakiin Soltega nin isku halayn ahaa adeer bartan raacanaya.
Qadan qaran kulahaa habaryoonisayba wadadiiniba kursigiina yar biinoo jira isaan u qoslaya beerka casa.
Waxaas waa wixii lasoo diray. Waxaas waxa weeye maalinba meel bay ka wada, waa ina caga weynoo kale, waa ina caga weynoo kale. Dadka meelaha ka ooya inagu maaha dadkeenna. Annagu maayarkaa waxaan leenahay waxaanu kugu haysanaa adeer cudayna lacag kama muuqato. Iminka Xasan Shaar wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi laba baloog baan adeer markiiba yimi ayuu yidhi, laba baloog ayaanu qaadanay markiiba ayuu yimi, waana taajir.
Cudhay waa tad faraa igala xaragootaa, cudhay fitamin la'aan buu dhimanayaa. Inaad iisa sheeg boostadaan u dhigan dabdarsiina. Wallaahi bilaahi tallaa way dhimanayaan raggeen, ilaahaan ku dhaarta.
Waxaasna inaan kaa yar baa bartaa wada dadka wada fadhiistay. Har waxa iska horleexiyo area waxaan dadku ku eriyeen wuxuu xitaa baleeg wuxuu qabtay bay lagu ayaa lagu dhaliilayaa.
Lagu leeyahay adeer, lagu dhaliilaya kii tuugtahay reerkoodana waxba kama sheegayaan. Annaguna waxaan leenahay kuwaan dhinaci diroo kale noqo oo noqo amiin oo kale oo noqo Solteeg oo kale noqo yaa adeer. Oo haddii doonto ha lagu cadaabe Muuse. Imika Muuse macadaab buu ka baqanaya mise jan u jeeda? Wuxuu isleeyahay adeer, caruurteeda 100-ka sane soo dama caruurtaada waxay ku noolaan lahaayeen isirkaagu ayuu shaqeeyey Muuse. Soltee kale wuxuu yidhi taasu ka fikirayaan dadku, taasay ka fikirayaan cadaabta Ilaahay ku cadaaba haddii la doono kuwo dambaa waxay cunayaan helayaan. Yaa adeer, maxaa cadaabta kaa galay? Cidda wax ku dhiibatay adeer? Anagu laami ma jeedno adeer, waxaan doonaynaa dhaxal baad ka doonaynaa lagu noolaado 100-ka sane soo socda, isirkiinu ku noolaado idinka soo jeeda.
Dee wadanka
Idinka doonaya sababta aabihiin wase.
Waar wadanku dagaal buu ku jiraa dee. Gobolada waqooyi, gobolada galbeed dagaal bay ku jiraan, jooji dhaasha.
Ha ha, war adeer.
Gobolada waqooyi dagaal bay ku jiraan.
Waa lagu kala gaxayaa wallaahi. Ina moogow adeer, ina adeer, anigu waxaan kugu dhaliilaynaa cadaawad kale. Dadka qaar baa haysta inaan necabay. Waxaa ku necabay system xumada buu system xun yahay adeer. Waxaanu ku leenahay maayiradii kaa horreeyey, ka Berbere jooga iyo ka halkan jooga Gabiley, sida yihiin u noolo. Waa inaad naaxdaa, waa inay xildhibaanada, waa inay
Bare jooga ma dhaca miya? Ka Berbere jooga ma dhaco?
Ma dhaco, ma dhaco ina kaa yar.
Wallaahi ilaa maalinkan garaadsaday waan arkayay uun. Dhowr iyo toban sano hadda u haystaa.
Cayna mooge kelmad kama sheegi karo ina cidin adeer, kelmad kama sheegi karo. Ya inaan kaa yare waa ina tayaroo kale waa khaniis moogta, tayaro kale waa taayaro, waa taayaro kale waa khaniis. Marka anagu waxaan leenahay kaa yar khaniiska waar ayna mooga ma yaqaano. Waxaa diiday sare cadaan iyo meelahaa qabo iyo abaarsayo waxaa halkaasaa lagu sheegayay. Haddii baashu ku dhaqaaqday xaggaa u kac yaa adeer. Ina moogana waxaanu leenahay adeer, amba xildhibaanada ka horkac amba systemka lagu qabadsiiyo raacin adeer, oo ka daa wadanka dadkan iyo wadanka hagardaamada ku haysa iyo dadkan hagardaamada ku haysa.
Waar waxa
Janno looma
suuqeeni waa hen, ma garanaysaa? Giddi waa la wada iibsadaan kugu uri, meel inoo nooli ma jirto.
Isagaa lagu maalay waxaasoo dhan, isaga weeye, waa jireeciisa. Raggii ragga ahaana wuu hortaagay isagaa maayiro. Qof walbo inamadii kale xildhibaanada ka xishoonayaan, waxay leeyihin waar maxaynu booska fadhiya, maxaynu ku falaynaa, ha fadhiya isagu ayay leeyihin. Waxna kusoo kordhin maayo. Annagu laa uma jeedno, ubax uma jeedno, hooyadaad ha wasto balle ha ahaato adeer, dhaxal baan u jeednayo hadhow tobankaa nin oo taajiriina adeer qaadhaankaanu ka helaynaa, taan xukunkaa laga helayaa, halkaasaa la doonaya adeer. Ya uma jeedno wax yaroo kale oo ha lagu dhaliilo, laakiin lacagtu waa inay kaa muuqato, waa inaad gaadhi adag haysataa 500,000 oo dollar, waa inay lacagtu waxaan kurjeebkaa ka daadaadata, waa inay xildhibaanadu sidaa yidhaahdaan, waa inay kuwa habara walbaktiyaan oo baktiga xalaal uga dhigo. Maxaad nooga sheekeynaysaa? Haddii kale ina kaa yar wuxuu kugu haystaa heegaad u sii daysay adeer, heegaad u sii daysay, maayirnimadaadibaa kala dhantaashay. Inan kaa yar maalintii ugu horreysay waddada cabsiisaad ka xishoota yaa adeer, uu ka xishooday inaan ka yaraa kamaradaha halkaa la duminaya, wadaa la dhisaya, isaga maayir buu iska dhigay. Ina moogana waaba la waayay. Ya markaa heegga xadhigaad sii daysay markuu adiga isku kaa xidhay, dee adeer iyaad wax weydiinaysa. Inanka yar maayir ku-xigeen buu ahaa, isla markiiba haddaad xafiiskiisoo keliya tusi lahayd yaa adeer, xafiiskiisoo keliya tusi lahayd, idan buu lahaa la wuu joogi lahaa, laakiin suuqaad ku sii dayso maayir buu noqon oo dabeetana uu tallaabsaday oo sidii ina cagoweynaana haystay muddo oday yaro xanuunsanayay, Allah u naxariista, u dhintay. Yaa kaasoo babaa kaa imika aabbaa halkaa maray cirkaa maraalaa, waxaasoo maayir ismooday oo sidaa u biqlaysanaya yaa adeer sortee kala doorta. Sidaasuu horboodbooday maalmihii horreysay.
Reerkooda loo sheegay, waxay horba maayar baa tahay mise maayar ku-xigeen baa tahay, waxani ayaa lagu yidhi in Cagaweyne wakaas waxay meel dambuu marayo in Cagaweyne lama arag. Adeer, meel dambe uu marayo in Cagaweyne wallaahi aan la arag. Maayirkaa shaqeeye Cabdisolteeko adeer isaga xadhgiisa qabsaday. Adiguna muddo 2 sano iyo dheeraad bay joogaanoo inaan yar 3 bilood u dambeeyey mooyaane, inaan yar baa maayir Hargeysa ka ahaa oo kugu xiga. Markaasuu isku kaa xidhay iminka adigiibu ku doonaya inuu dustbinka ku geliyo. Ya ina mogo intaas wey. Waar guriga marka shaqada bilowday ayuu arrinku kaa qallocday, inanka yar xafiiskiisa tus wey aad ku xidhi wey. Waa kula xidhiid iyo wanaag iyo qalbi wanaag baad muujisay. Dadku wanaag ma laha adeer, ya wanaag ma laha.
Wanaagga ku dadka buurta kala jeexan la dagaalamay ragga inagaga laayay ee dhulkeennii nagu haysta Ciise Muse way soo horeeyaan. Waxaabay rabaanba walaala in Hargeysa deegaan ku noqdaan. Dadka dhulka ka iibinayana ninka xigtadaa ka iibiya ilmaa anagaa dhulka iibsanayna. Shaqaha ku darsanina, haynoo soo dhaweynina dadkan maxay hetay nagu haysta dhulkeenii weliya tale.
Sacad Muuse dagaan ka dhigay Nairobi. Sacad Muuse dagaan ka dhigay.
Halka deegaan lagaga dhiga?
Anaga wadaha jaanta siinay Sheekh Madar yaa imika iskale. Sheekh Madar oo ayaa degay.
Waar buurta naasaha bilood ma lihidin iyo dhulkaad ku dagaalamaysan maalinkii dhaweyd uu kaadiyay waa dhulka
Buurta kala jeexanay waxaana imika dawaa la soo dejinaya, dowladdan baa soo dejinaysa.
No, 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 no. Maayo wala dhulka anaga iibsanayna. Dabagala isaga dhulkan waa nin Garxajisa. Ma fahantay? Maxay hetoy isaga dhulka dhisanaya, laakiin anaga Habara waliyo Ciise Musatoona shaqo kuma leh. Dadkan iminkana daba socday le meelaan ogaadeenka kala dagaalana Habar Yoonisina siiya. War haynoo soo dhaweynina, haynoo soo dhaweynina. Ka saara magaalada. Nin walaba ninka xigtada ka iibsada. Wax alle waxa qurbaha jooga una wada iibsada dhulka inoo dhisa. Maxay noo soo dhex galeen? Riyaan reerina dhex degin.
Inaadan ciyaalkaagan waa annaga, maxaad noo haysataa?
Weligeyba ma shukaansanin habarawal.
Maaha dadka Somaliland, dowladdii Soomaaliyeed buu ahaa. Dee dadkan aqoon baanu leeyahay oo aad baanu aqaanaa.
Maxamed ninka buu ku waashay. War Maxamed ninkan maayar muu noqdeen haddayna Sacad Muuse wadaniyo maxaa aqlan ninkan anaga ku nidhaana saa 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 xagga wadiiqada anaga tusna ma garat.
Xildhibaanada waa imisa?
Waxaanan dabada uga hayaa kii muxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ayaan ku dhahaa hadduu dhaqaaqo adiga.
Horta xildhibaanada waa imisa?
Ma aniga?
Ah.
Haddana habra waa imisa hadda Sacad Muuse ah?
Xildhibaanada horta Hargeysa waa imisa?
Tani waxaa iga soo baxay sagaal baa iga soo baxay Maradusheex.
Imisa horta gebi ahaantooda waa imisa?
Habar Awal 14 ba ayaa fadhiya labada kursiba may kursigan baarlamaanka.
May golaha deegaanka ka hadlaya.
Ah. Walaa golaha deegaanka inay shan iyo afar yihiin baa kala garanaya, afar malaha meelaha weyn.
Hay adigu galo waxbaad cunaysaa odaygan bashabasha sidiis.
Afar weyn, afar.
Sacba.
Afar baan jeclahay. Ya saa liskaga cunaya waxa ni horta dadka niyo waabti bilaayada kulweyleysa maxay tahay?
Haye mudgal de, haye mudgal waad qorof qorof leedahay moogtay qofku dee.
Maxamed Abris waan taageeraa maogti luuqaan ugu mushin garayaa markaan baabinayno horu kasoo qabsado sudha maxaad iigu yeedhay buu dhahaa.
Abu waa shaydaan amba waa waxa weeyaan waxaan jecelahay inay dadku inuu Garxajisku dhegeystaan ayaan jecelahay abriso kuwa meelaha ka hadlaya baan ayaan ugu quuskooya inay ka quustaan waxay diideen ya.
Ka guba.
Marka inaan kaa yara Ciise Muuse waxaan leenahay war waxaad deydayaysid.
Kuwa deegaamadeena degaya ee buurta kala jeexan inagu haysta wix alla wixii qurba jooga dhulkeena ha iibsadaan oo ha dhistaan, yayna soo dhex degin dadkan dhulkeena dhex degaya.
Waa Habar Jecla, Habar Jecla naga taga dheh.
Ciise Muuse imika maalintii dhaweyd buurta ku ragayna laayay maxaa noo keenay?
Waxaa loo keenay inanka yar baana suray, waa meelaha khilaafka laga sameynaya weeye.
Waa meelihii khilaafka laga sameeyey. Inanka yar horta markii hore aniga sheekada ku darayee intii xogogaalka ahayd waa arkaysaaye, inankaa yar markii hore heeguu sii daayay Cabdikariin Axmed Mooge. Inanka yar baa maayir buuxa buu noqday. Ina Moogo wadanka ka maqnayn, ina Moogoo joogo xafiiskiisa yimaada ayuu inankaa yar wixii la duminayay nashqadaha iyo diirarka iyo igu sawirta wadooyinka, ilaa wuxuna waa igu sawirtowne, wuxuna waa igu sawirtown. Ina Mooga ninkaas heega usii daay gobonnimada xijinayso, inaguna xididka waa ka dambayna.
Horta miyay
Dadka dee ninka
Axmedow, horta miyay dhaleen mise macal wuu dhaxayo? Waa inay dhaleen.
Yo, miyay dhaleena?
Ma garanay inay dhaleen baan u malaynaya iyo inuu dhaxay. Abriso, arrinkaa war ma ka haysaa?
Horta maya, gabadhiisu uu ka qabaa.
Horta laga qabaa. Ma dhalin ma.